Wanaagga iyo khayraadka dalka ku jiraahi waa nagu wada filan yihiin, waa naga badan yihiin. Uma sahminayno, umana raadinayno, umana samaynayno beese in farqaha lagu kala shubto. Wanaag kasta iyo khayraad kasta oo dalkan uu leeyahay danta caamka ah looga shaqaynaa, dhismaha looga shaqaynaa, qofka Soomaaliga noloshiisa waxa bedelaya ee qurxinaya looga shaqaynaa, adeegyada caamka ah ee tacliinta leh, ee caafimaadka leh, ee infrastructure leh, ee maxaan ku irahdaa environmentiga iyo maxaan leh yaa oo dadka dhan ay ku wada diirsanayaan, oy wada rabayaan, oy wada horumarkooda ka dareemayaan. Dadku nina mustawa ku jira, nina xoolo badan oo haystaa, nina dadku isku mid maaha. Dadku Ilaahay isku mid maba ka dhiginoo dhinaca xoolaha iyo hantida iyo waa la kala hanti badan yahay, waana la kala xoodo badan yahay. Maanta berrina waa la kala hanti badnaanaya, waana la kala xoodna. Laakiin waxaan rabnaa hantida qofku miduu shaqaysta inay noqoto waa rabnaa. Waa kow. Ninka qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah ee hanti aan haysaninna nolol fiican oo karaamaysan inuu ku nool yahaan rabnaa. Baryo inuu ku noolaado ma rabno. Kaalmo caalami oo lasoo ururiyey inuu ku noolaado ma rabno. Maya, inuu nolol karaamo leh oo sharaf leh oo madaxiisa uu kor yahay inuu ku noolaadaan rabnaa. Waana heli karnaa, waana haysanaa waxaan ku noqonahay. Dadka Soomaaliyeedow, cabsigelinta iyo balaayaa dhacayso, cirkaa inta ka soo dumaya, baddaa inta ka soo butaacayso, waa la kala tegayaa, waa la kala go'ayaa, waa la waxaynayaa ka dhahayo. Ogaada, meel idima wada. Waa nin ra'yi ka dhammaaday oo wixii duruufihii dhibka badnaayeen soo marnay xadanxantayntooda iyo xogidooda boogahaas inuu dadka ku haysta rabo waayo. Lama kala tegayo, balaayo dhacaysana ma jirto. Wanaag iyo horumar iyo barwaaqo waaye waxa soo socdaa. Yaan lagu cabsi gelinin Soomaaliga walaalka oo meel kastoo aad joogto, yaan lagu cabsi gelinin. Siyaasigana waxaad tidhaahdaa, dalkan maxaa ka damacsan tahay? Aniga mustaqbalkayga maxaa ka damacsan tahay? Itus dheh. Siyaasaddu waa intaas. Siyaasaddu waa wanaagga dalka iyo horumarka dalka in laga hadlo, laga doodo, la waxay, laakiin cabsi dadka in lagu abuuro oo cabsi lagu haysto suurtagal maaha. Siyaasiga walaalkaa ah, saaxiibkaa ah, mas-uulka kaa ah maanta ama berri inuu mas-uul kaa noqdo raba, weydii, weydii su-aasha ah: maxaa ila rabtaa? Seed rabtaa inaan u noolaada berri? Soo ilan fardi keligiis ficnaa, qof keligeed ficnaa karta ma jiro, qabiil keligiis ficnaa kara ma jiro, degaan keligiis ficnaa kara ma jiro. Ma kala ficnaa karno. Waa wada ficnaanaynaa, waa wada noolaanaynaa ama waa wada dhibaataysnaanaynaa. War dalkan iyo dadkan maxaa ka damacsan tahay? Bal ra'yi waa rumoobay, ra'yigiisii, riyadii waa rumowday iyo ma rumoobay waa hawl kale, waa hawl kale. Laakiin horta marka hore qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Laakiin maanta o dhan haddaan 2 saacna intuu sii socdo, 3 saacna xagga kale u socdo, berrina aan dhinacaas aado, maanta kalena aan dhinac kale aado, suurtagal ma aha. Maanta wax fiican dadka inta u sheego, berri inaan haddana ka bedelo wax kale u sheego, suurtagal ma aha. Dadku muslimiin waaye. Cahdiga ay galaan, ballanta ay qaadaan waa inay fushaan, waa inay ku dadaalaan inay fusho. Haddii Ilaahay una qadarin, ma fulayso. Wax tabartaada ka xoog badan iyo awooddaada ka weyn hadday yimaadaanna, waa qadarta Rabbi lafteeda, ma fulayso. Laakiin adigu horta koow, ma kuu caddahay meesha u socotid? Hadday kuu caddahay, dadka ma u sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa, Soomaaliyay, aniga waddadaasaan idiin wadaa, meeshaasaan idiin wadaa, wanaaggaas meeshaas aa ku tilmaamanaan rabaa inaad tagtiin? Ma soo bandhigi kartaa? Ma dhihi kartaa? Kadibna ma muujin kartaa inaad meesha u socoto? Jihadii ma ujeedaa? Jihadan koonfuraan u socdaa inta tiraad, waqooyi ha aadin. Koonfuraan usii socdaa dadka inta tiraad, barwaaqadii xaggeeda ma jirta, haddeen waqooyi ha maxaa jiro? Haddaanan inta hadda aadin, adduunyada soo dumayso. Haddii kale meeshaydaan iska joogaya. War sawtaadna tiri waa safraynaayo, waa soconaayo, maxaan ku rahdaa, himiladaasaan leenahay, sawtaadna tiri. Maya, haddii saas loo dhaqaaqo, waa cirka inta kasoo dumaayo, balaayaa dhacayso. Balaayo dhacaysana ma jirto. Balaayo waxay dhacay markaad meeshaada fadhido ood intan u socono, intan u socono, meeshaada fadhido. Bartiisyaqaan bar uma kororto, annaga ma dhihin. Soomaali horaa tiri, bartiisyaqaan noqon mayno. Barta aan haysano naqaanana waa haysanaynaa, tan naga maqanna waa jirinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, Rajo fiican oo la suurto geli karo oo sannado u baahan, waqti u baahan. Walaalayaal, waa naga dhab 100 sano maalintaan dowladaan nahay aan dhahayno, sheeganayno, meeshaan iyo meel u dhow inaan joogno ma aha. Mana gaari karno himiladaas qurxoon meesha haddaanan dhaqaaqino, soconin. Waa gaaraynaa meesha qurxoon si kastoon u gaabino, socod yar xataa aan soconno waa gaaraynaa. Socod xoogla haddaan soconnana kaba sii fiican, waanan soco karnaa.